Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeenna maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Lisandro Martinez oo iska diiday dalab waaliya oo uu ka helay koox weyn oo caan ah, Manchester City oo ku fashilantay dalabkii koowaad ay u dirtay kooxda Lyon, Liverpool oo ka jawaabtay dalab ay soo gudbisay Barcelona ciyaaryahankooda Diaz, Rasmus Hojlund oo go-aan ka gaaray wararka lala xiriirinaya Inter Milan, Cristiano Ronaldo oo taariikh ka sameeyey tartanka UEFA Nations League, sidoo kale Nico Williams oo sheegay in ciyaaryahanka la siinayo Ballon d'Or-ka uu yahay Yamal. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaa intuu barnaamijkeena hawada ku jiro. Aynu ku bilowna. Wararka imaanaya Daily Mail ayaa sheegaya in Napoli ay xiiseynayaan Lisandro Martinez, daafaca dhexe ee Manchester United, kadib markii ay horey u muujiyeen xiisaha xidigaha kale ee kooxda u ciyaara ee Alexandre Garnacho. Napoli ayaa u arkaysa Martinez fursad jaban, maadaama uu United ku qasban tahay inay ciyaartooy iibiyaan kadib markii ay awoodi waayeen inay usoo baxaan Champions League xilli ciyaareedkan. Si kastaba ahaatee, Lisandro Martinez ayaa si cad u diiday dalabkaasi, isagoo muujiyey inuusan danaynayn inuu u wareego Napoli, xitaa haddii koox Champions League ka ciyaaraysa ay xiisanayaan isaga. Daafaca reer Argentina oo 27 sano jira ayaa haatan kasoo kabanaya dhaawac jilibka oo soo gaaray bishii February. Wuxuu rajaynayaa inuu diyaar u noqdo kulamada pre-seasonka ama isku diyaarinta, suurtagalna ay tahay inuu dib u helo safkiisa koowaad ee kooxda. Martinez ayay ka go-an tahay inuu sii joogo Old Trafford kulana guuleysta kooxda Manchester United. Kooxda Manchester City ayaa la sheegay in laga diiday dalabkii ugu horreeyay ee qiyaas ahaan 23 milyan ah oo ay ku helayaan garabka da'da yar ee Olympique Lyon Rayan Cherki, sida laga soo xigtay wariyaha Sanjo Tovori. Cherki oo ah xidig ka soo baxay akademiyadda Lyon ayaa dhaliyey 12 gool, isla markaana caawiyey 20 kale xilli ciyaareedkii 24-25, taasi oo ka dhigan bartilmaameedka ugu muhiimsan kooxaha waaweyn ee Yurub. Inkastoo Lyon diiday dalabkaasi, haddana warbixintu waxay sheegaysaa in Manchester City iyo Rayan Cherki ay horeyba meel iskula dhigeen heshiiska shakhsiga ah, taasi oo micnaheedu yahay in saxiixi doono heshiis qandaraas gaaraya 5 sannadood. Wadahadallada u dhexeeya labada kooxood ayaa weli socda, iyadoo la filaya in qiimaha laysku afgarto inta u dhexaysa 30 milyan ilaa iyo 40 milyan. Milkiilaha Lyon Johan Textor ayaa horey u sheegay inaysan diyaar u ahayn inay iibiyaan Cherki, isagoo horey u diiday dalabyo kaga yimaaday Borussia Dortmund, Paris Saint Germain. Si kastaba, maadaama Rayan Cherki uu gelaya sanadkiisii ugu dambeeyey qandaraaskiisa, Lyon waxay u muuqataa inay diyaar u tahay inay dhagaysato dalabaadyada macquulka. Waxaa la sugayaa sida ay xaaladda ay ku dhammaan doonto, iyadoo inta suuqa kala iibsiga uu socdo xagaaga, iyadoo Manchester City ay doonayso inay xoojiso kooxda, halka Lyonna ay doonayso dhaqaalaha faa'iidada ay kaga imanaya ciyaaryahankani. Xidiga xulka qaranka Burtuqaalka Cristiano Ronaldo ayaa gaaray guul cusub kadib markii 2 gool iyo gool xulkiisa xalayta ay kaga badiyeen xulka qaranka Jarmalka kulan ka tirsanaa semifinalka tartanka UEFA Nations League. Ronaldo ayaa ciyaarta ka dhaliyay gool, isagoo xulkiisa ku hogaamiyey finalka tartanka. Sida laga soo xigtay Opta, Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Yurub dhaliya laba gool ciyaaro caalami ah isagoo 40 sano jira. Ronaldo waa gooldhaliyaha ugu sarreeya abid, isagoo dhaliyey 937 gool koox iyo waddan, waana gooldhaliyaha abid ugu sarreeya xulalka caalamiga ah, isagoo dhaliyey 137 gool 220 kulan oo uu saftay. Saxafiga lagu kalsoon yahay ee David Orsanitel ayaa sheegay in Liverpool ay diiday dalab hadala oo suurtagalnimada weeraryahanka Kolombiyaanka uga baxaya kooxda, xilli Barcelona xiise ay u qabta adeegiisa. Orsante ayaa sheegay in akoonkiisa X in Barcelona ay la xiriirtay Liverpool si ay ugala soo hadasho saxiixa Diaz, laakiin kooxda Ingiriiska ayaa ku wargelisay in ciyaaryahanka uusan iib ahayn. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in aysan u badnayn in Diaz uu qandaraaska u cusboonaysiinayo Liverpool, xitaa haddii ay la micno tahay inuu si bilaasha uga tagayo kadib markii qandaraaskiisa uu dhaco. Waxaa xusid mudan in Diaz oo 28 sano jira uu Liverpool kula jiro heshiis dhacaya sannadda 2027-da. Inter Milan ayaa aaminsan in horumarka ay ka samaysay dadaalka ay ugu jirto saxiixa Rasmus Hojlund ee ka tirsan Manchester United, iyadoo weeraryahanka uu isku diyaarinayo inuu ku laabtay Italy.
Hojlund oo 72 milyan kaga soo biiray Manchester United sanado ka hor kooxda Atalanta, laakiin waxa uu ka mid noqday xidigaha laga yaaba in xilli ciyaareedkan ay ka baxaan kooxda. Xidiga Daanishka ayaa 16 gool u dhaliyey Manchester United xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey, laakiin si weyn ayuu ugu dhibaatooday xilli ciyaareedkan, iyadoo Juventus iyo Napoli ay sidoo kale xiiseynayaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Inter ayaa tallaabo u qaaday saxiixa xidiga 22 sano jirka. La Gazzetta dello Sport ayaa ku waramaysa in agaasimaha ciyaaraha Inter, Piero Ausilio, uu toddobaadkan u sugnaa magaalada London, halkaasi oo sidoo kale wadahadallo uu la yeeshay milkiilaha kooxda dadaaladii lagu doonayey in Cesc Fabregas uu ku yimaado kooxda si uu u bedelo Simone Inzaghi. Laakiin safarka ayaa kooxdu ay u aragtay horumar ay sidoo kale inta kula soo saxiixan karto ciyaaryahan Rasmus Hojlund oo kooxda Manchester United. Xidiga garabka xulka qaranka Spain iyo kooxda Atletico de Madrid, Nico Williams, ayaa si weyn u ammaanay saaxiibkiisa Lamine Yamal, isagoo muujiyey taageeradiisa buuxda iyo rajada uu ka qabo mustaqbalka da'da yar. "Lamine waa ciyaaryahan cajiiba, wuxuu hadda muujinayaa tayadiisa," Nico Williams ayaa yidhi. "Waxaan rajaynayaa inuu si fiican u ciyaaro kulamadan, wuxuuna soo qaatay xilli ciyaareed la yaab leh. Runtii waxaan jeclaan lahaa inuu ku guulaysto Ballon d'Or-ka. Si aan mar walba u idhaahdo, waa inuu si adag u shaqeeyaa arrinkaasi, taasina waa wax la gaari karo." William oo 22 sano jira ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka dhow oo uu la leeyahay xidigaha Barcelona. "Aniga iyo Lamine aad ayaan isugu egnahay. Waxaan jecelnahay waxyaabo isku mid ah. Mar walba farxadda iyo kaftanka labadeenna waan wadaagnaa. Si fiican ayaan ula dhaqannaa qof kasta. Waa shakhsi aad u wanaagsan isaga. Sanad walba waxaan iPhone-kayga ku qortaa yoolashayda oo aan doonaya inaan gaaro xilli ciyaareedka. Waxaan bilaabay markii aan joogay 19 sano jirada, ilaa iyo hadda waan sii wadaa. Mar walba waxaan isku dayaa inaan dejiyo yoolka si aan u horumar u sameeyo ciyaaryahan ahaan iyo bini'aadan ahaanba. Ilaa iyo hadda dhammaan way ii rumoobeen rajooyinkaygii. Kan xiga ayaana markaasi aan qoran doonaa, waxaana rajaynayaa in aan gaaro," ayuu markaasi yidhi ciyaaryahan Nico Williams.